Haddaan Ciisanahay, waxaan ahayn inaan ogaano waa laga way fiican tahay intaanad soo bandhigin. Kumuu dhiman, maad aragteenay, jeel kumuu dhiman, balse cuntaa loo sameeyey. Sababta loogu sameeyena waxay ahayd, maad aragtay, dowladdu gibir bay ururin jirtay. Ugaas Wacaysna uu diidi jiray inay gibirka bixiyaan, maadaama oy abaaro ay iska jiraan. Maad aragteen, jiilaal iyo gu iyo jiilaal wax la yidhaahdaa jira. Jiilaalkii gibir ma bixin kareen because xooluhu daaq ma haysan oo daaqu uu guraa, saad ogtihiinba. Oo maad aragtay, jiilaalkii meel kale ayay xooluhu u soofaan. Marka iyaga oo, maad aragtay, inay xoolahaas la weydiiye, uu yidhi dadkaygu waa masaakiin, mana bixin karaan gibirkaas. Ciisihii baa loo tegay habeen madow, qaar basaasiinaya dabadhelif lagama waayo Ciisaha. Wax loo dhintana maaha Ciisuhu runtii. Markaan ka hadlayo anagu, markaan anagu Ciise ahaan nahay, ciddii noo soo halgantay xitaa ma naqaano, annagaa dabada ku caayana. Waa meytaadkii waxaan caayano, meytaadadii noo soo halgamay ee sababahayna ku dhintay weeyaan waxaan caayano een aflagaado u geysanayno. Runtii inaan horta halkan ka sheego aniga qiiriya muruga igu tahay, oon halkaa kasoo yeedhoon idhaahdo, maad aragtay, inay guddoomiyaha gobolku sidaasuu idhi, ceeb bay igu tahay runtii, because inuu afkiisa uu ku hadlo aan xitaa sheego ayaan ka xishoonaya. Haddii ay ahaan lahayd Soomaali, Soomaali kale hadday ahaan lahayd, yacni Soomaalidu way nala nool yihiin, waa isla noolnahay. Soomaali diidna cid ah naguma jirta maanta. Soomaalida midnimada ogaaskan waxaa loo yaqaana ogaas Soomaaliyeed ayaa loo yaqaana. Ogaasyada Ciise 18-ka soo maray iyo keena noolba, 19-ka ogaasba waxaa loo yaqaanaa, Soomaalidu u taqaanaa ogaas Soomaaliyeed baa loo yaqaanaa. Ogaas beeleed xitaa maaha kaayagu, ma fahanteen? Markaa asagoo hadalkii saa u dhigaya buu yidhi, waxa tusaale kugu filan awowgiisii dhintaa kugu filan. Kee markii laga yidhina ogaas Wacaystay awowgii buu haayo, awowgiisii dhintaa kugu filan. Waxa loo jeel buu ku dhintay, jeel. Subxaan Allah, xataa meytaadkiibaa sidaa loo wanjalayaa. Waa guddoomiyaha Ibraahim Qayo ee saqiirka gobolka City ayaa waxaa ku dhawaaqay isku dir beeleed laguma sii ahaado. Marka aad baan horta uga xumahay kelmadaha maanta iyo xaqiiqdooda soo gaadhay inaan halkaa ka sheego. Waxay igu tahay calool xumo, maad aragteen, Soomaali diid, maad aragteen, waxyaalo badan oo annaga nagula sheego beel ahaan weeyaan. Marka Ciise lagu leeyahay, Ciisuhu maaha dad Soomaali diid ah, maaha, maad aragteen, dad nabad diid ah. Waa la ogyahay Geeska Afrika cidda ku degan ee, maad aragtay, Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, intaba Etoobiya way wada ogyihiin. Soomaalida oo dhan ayaa og inaan anagu nabadoon nahay, Soomaali diid aan ahayn, dadka ugu horeeya Soomaalida jecelnahay, lana noolaan karo. Iskadaa Soomaali kale oo nala noolaatee, shisheeyuhuba nala noolaadaan, shisheeyuhuba nala noolaadaan annaga. Marka uu soconaya haddana wuxuu tegayaa Hawiyihii buu tegaya, Samaronow ani isoo gaa na soo gaadha haddaad Soomaali tihiin, annagu meesha ogaas kuma haysanee ayuu odhanaya. Runtii hadalkaasi waa hadal laga xumaado. Nin ninkii digada ku tuuraayay, ka kalena dhagaxuu ku tuuraa. Marka runta la isku sheego, runta ma isku sheego, keena saxan iyo keena khaldan haddaan anagu keena qaldan haddaan anagu sixi weyno, keena saxsanna anagu aan ku dhiirigelin weyno sixitaankiisa. Runtii anagu saan doonaa isku canaanano, laakiin inay, maad aragteenay, howlaha iyagu dibadda u dhaafaan waa khalad. Waxaad adi maanta lagugu talinayay, aad ku tashanaysay, aad kula talinaysay dadka, haddii adiga lagaa waayo waa khalad. Haddana wuxuu u tegayaa walaalihii Hawiye uu ka leeyahay, dadkan, maad aragteenay, odayaasha aqalka ugaasku waa Soomaali diid, wayna diidayin, xaqiina anaa nii soo dhicinaya, sidaana iigu ogaada. Marka horta xaqiiqooyinka qaar marka halkaa lasoo dhigo ee laysla ogaado way khadhaadhahay in la qaato, aad bay u khadhaadhahay. Laakiin nin kastiba haddii lagala xisaabtami waayo, meeshuu lugta dhigi waayo, hadduu qof kastiba eegi waayo, u fiirsan waayo, waa dhibaatadeeday leedahay. Marka.
Ninkaa maad aragteenay beesha Ciisuu kasoo jeedaa, waa nin Ciise ah. Gobolka waxa loogu dhiibay waa, maad aragteenay, dadka, maad aragteen, gobolka City ku dhaqan, gaar ahaan inuu nin beel Ciise kasoo jeeda yahay. Laakiin haddii uu maanta waxaa sameeyey, berri waxaa kaluu sameynayo garan maayo. Aad dhaliilihiisu aad bay u weynyihin, because qof wax bartay maaha. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayo qof wax bartay maaha. Guddoomiyayaasha gobolka City soo maray kii ugu jaahilsanaa baana helay. Waxaa la yidhi: casaa an tuxibuuna shay-an wahuwa sharu lakum, wacasaa an tuxibuuna shay-an wahuwa khayru lakum, wallahu yaclam bima laa taclamuun. Annagu sidaan u jeclayn guddoomiyaha yareen lahayn, waa nin wax bartay, waa nin dhalinyar ah, waa nin fahmi kara bulshadiisa, waa nin, maad aragtay, waxtar leh. Sidaan u lahayn ayaan dhiiqa lugaa la galnay. Axyaa zaman axyaa dunya buu yidhi oday markuu mamaahayo, maad aragtay. Alla, laa ilaha illa Allah Maxamed. Waxaan caawa halkaa ku sheekeeyaba ma lihin, bal aan kasii gudbo topiga. Qodobkayga labaad waxay tahay magacaabista. Horta waxa soo magacaabay dadka totally ma ahayn Ibraahim Cusmaan. Taana surprise weeyaan, iga qabsada, because ma ogidinaba halkay halka loo socday, halka lagu socdaba resitio ma ogidina. Runta markaa nii sheego, waxaa wanaagsan marka meesha aad ku soconaysid aad ogtay iyo meesha aad ku soconaysin aad ogeyn waa dhibaato. Ilaan dadku iskama socdoona, nin kastoo future buu leeyahay. Gobolka City waxaa loo arkay timir tacsi taalla, waxeegoo dhanba, walaa ku madaxweyne oo kilil xakuma, walaa bulshada la xukumo. Bulshada ugu daran oo maad aragteena jaahiliin ah. Waxbay barteen dhalinyarta gobolka City baa leeyahay, waxba maad baran, jaahiliin baa tihiin, coomaad tihiin, doqmaad tihiin, xoolihiinin lagu dul cunayo, dhulkiinin lagula dul raamsanayo. Nidaamka sharciga u yaalla eed ku daba faylaysiin, eed maad aragteen had iyo jeer tababara dadka u qabanaysiin, haddaanad inagu fahansaneen, maxaad meesha u fadhidiin? Bal meeshaa waxaad meesha u fadhidiin, kiina saxsan iyo kiina khaldan maad aragtay. Haddaad kiina khaldan sixaynin, maxaad meeshaas kula wada u wada gadh waaweyntiin? War dad wax bartay matiina, meesha kasoo wada dareera. Ilaahayna rasuulkiina haddaad taqaaniin, bakhtiyaal baa tihiin, dad la xisaabtamaynin maad aragteenay dadka waxqabad leh, dadkan waxqabad lahayn. Kani yaraa gobolka loo dhiibay, ma ogtihiin inuu DA yahay? Ma ogtihiin inuu haysan, maad aragteenay, shahaado waxbarasho haysan? Maad ogtihiin? Ma ogtihiin? Goday buu soo qaatay, level 2 weeyaan. Waa dadka kuliyadaha tababarka lagu soo siiyey. Qof wax bartay waxaa kama sheekeeyo. Ciise burburkiisi iyo jajabkiisi iyo kala hayntiisii iyo ogaasyadii dhintay, Ilaah u naxariista iyagiyo jaarkooga iyo jimcaadkoogaba, muusoo hadal qaadeen. Xogaha maad aragteena aqalada dhexdeeda kamuu sheekeeyeen intuu banaanada u baxo. Kolkaa waxaan leeyahay, nin qorshe kastiba lagu fushanaya, damiir lahayn, maad aragteena, waxba wax wuxuu dhinacu u socdayna dhinaca kale kala garanayn, umaad dhiibateen xil. Aad baan uga xumaa iyagoo digriigii iyo maad aragteen ay joogaan digriigii iyo mastaradii fadhiyaan gobolka. Qof idiloo ka sheekeynaya qabiil iyo qabyaalad iyo uqdadi dishay. 20 qofaa madana ku dhimatay, 20 qof oo dhan baa madana ku dhimatay. Kaalay baa laga yidhi, wuu diiday. Dadku markay waxay kaaga sheekeynayaan bulshada xaqiiqdooda aad ogaatiin, caloolxumaani gal. Laakiin ma doonno inaan anagu dadka caloolxumo isku soo gelino, halkaas soo dhigno baraha. Ma rabin inaan kala jajabnaasho iyo qabiil hoos ugu dhaadhacno.
Ma garateen? Marka had iyo jeer waxaan anigu nagula taliyaa waxyaalo badan oon dadka ka qarinaa jira. Haddii halkaa lasoo dhigo, ninba meeshuu doono u kala carari. Waxaad aragteen bulsho isla xisaabtan lahayn, maad aragteen, aan lahayn waxtar lahayn, maad aragteen, dadkii meesha la keenay halkeed ku socota, halkee loo socdaa lahayn, kala dambeyn iyo nidaam dawli lahayn. Marka maxaa iniga niixal oo maxaa niidana? Shalay waad aragtay, magacaabis baa soo baxday, ayaa soo saxeexay golaha fulintu, waa kii la isdaba maray, waa kii maadagtay accidentigu dhacay. Sidee wax loo kala xalinayaa? Madaxweyne ku-xigeenku inagu dib iskugu noqda buu yidhi, isu soo xaliya buu yidhi, laakiin ma dhicin. Waa kii isagu maqnaa, si toosa Cagjar looga Cagjar baa waraqadaha soo ansixiyey. Siduu niisoo kala dhexgali madaxweyne? Siduu iniga maad aragteen niisoo kala dhexgali haddaad inagu Ciisoo kala dambeyn iyo isfahani iyo maad aragtay wada shaqayn iyo maad aragtay kala dambeyn aad lahayn? Maxaad annaga nagu maamulaysiin? Maxaad nagu maamulaysa? Cagjar maxaa soo dhexgeliyay waraqado inuu saxeexo, uu magacaabis maad aragteen laysku afgaran waayo markii horeba uu soo saxeexo? Maxaa isaga soo dhex geshay? Waxa isaga soo dhex gashay in maad aragteen meeshan la dhigo maxay tahay? Ma doonaysin wax runta nii sheega, ma doonaysin weligiinba. Ciisuhu maad aragtay nin ninkiisa run u sheega ma doono. Laakiin waxaana leeyahay bulshada ka fadhiista dadkan, maad aragteena bulshada ka fadhiisiya. Dhalinyarta ha isku jeedinina, inagu maad aragtay ha isku jeesanina. Nidaam dawliya ku shaqeeya, kala dambeyn yeesha, si saxa wax u shaqeeya. Laakiin haddii had iyo jeer maad aragteena ku jaahila meel intaad soo dhigatiin, inigiiba niga sheekeynayo, meytaadadii u dhaadhacaya, dadkii shalay soo halgamay, awoowayaashii ka sheekeynaya, awoowayaashii ka sheekeynaya, inuu awowgii halgamaa ahaa iloobuu leeyahay, xadhig buu ku dhex dhintay. Afkeebuu maad aragtay kugu maamulaya adiga? Inuu kugu sheegay adiga maanta nabaddiid inaad tiid, muxuu berritoola soo dhigi doonaa? Dee haddii maad aragtee run ha sheegin aad leedihiin, wax noo soo caddeeya. Haa, laakiin had iyo jeer maad aragteen waxan baa jira inaan faan iyo fadharaq un wadna maahina. Dadkayaga khaldan haddaan isqabanaynin, maxay faa'iido noo leedahay? Maxay faa'iido noo leedahay? Waxay faa'iido noo leedahay ma jirto. Nin adig kuu halgamay haddaad halka dambe ka tooganaysid, maxay faa'iido kuu leedahay? Ciisow, runta isku sheega. Weli run iskumaad sheegina, runta isku sheega. Waxaa soo baxday, waxaan anu markaa wax nii sheegayo aad leedihiin maad aragteenay tani yar ninkaa yar bay ku dhacsana. Anu kuma dhacsani, anu qabiil kuma dhacsani, ninkaa yar baan ku dhacsana. 14 ilmaadeeradiida soo dhiganaya ee daafaca le ani iisoo maad aragtay ina ani maad aragteene iga qabtaan isku siinaya iskaashato maad qolka sagaalaad baa laga maamulaa. Markaani leeyahay been baad moodaysiin. Warqad waxaa soo baxda iskaashato ah oo cashuur dhaafisa ay ku wada qoran yihiin hablahoogii iyo iyagu uu guddoomiye ka yahay kii hore maad aragteene nabadgelyada hoggaanka. Maxaa laga sheegay? Commentigaa niisoo dhig warqadana, waad ila wada arkaysiin. Meesha cadaalad ma jirto. Nin kastiba wuxuu soo dhiganayaa walaalkii iyo inadeerkiibu meesha dhiganayaa si uu wax ula cuno. Haya, waxaa lagu yidhi marka saami qaybsi ay tahay Eeshaca, shalay waraqadaha soo baxay, waraqadii Eeshaca kuwa kale subaxdii bay soo baxeen, shalaytoonnimona waa la saxeexay, yesterday oo kale waa la saxeexay, todayna way soo baxdeen. Waraqadaha gobolka City maxaa la isku soo raacin waaye? Maxaa la isku soo raacin waaye? Waxbaa la kala iibsanayay. Ma ogtihiin guddoomiyaha Hadhagaale inuu maad aragteen isagoo gurigiisu Eeshacaya intii guri lagaga qaaday maad aragteen gaadhi oo laga yidhi warqadaadu ma soo baxayso ilaa aad wareejisid, inuu ka yidhi guddoomiyuhu ilaa aad wareejisid warshadda. Nin qandaraas lagu siiyey, nin qandaraas lagu siiyey warshadda oo dhisay yaa dib looga iibiyey warshaddii, isla warshaddii.
Warshadda maxaa lagu dhisay? Xoolo dowladeed baa lagu dhisay, cashuurtaadaa lagu dhisay shacabow, dakhligaagaa lagu dhisay shacabow. Cashuurta gobolka City kasoo hooyataa gobolada kale lamid maaha, waa gobolka ugu lacag badan. Halkay martay? Waxaa lagu dhisay 3 sano, 4 sano kahor baa kuliyadda lagu dhisay inay timaad ka soo saarto beerta Gabi oo kadib export la siiyo, ood inagu isku kaafiyeysiin, oo shaqaabuur dhalinyartiinu ka hesho, oo siday bili-aadanada kale u nool yihiin u noolaatiin. Lil-asaf maxaa dhacay? Hantiilaa laga dhigay, hanti shaqsi leeyahaa laga dhigay. Maxaan odhan karnaa? Maya, maxaa la samayn karaa? Shacabkii hadduu sidaa u hurduu jaahil yahay, maxaa u dana? Dhalinyaradii bilaa shaqo, dhalinyarada inay ka maxay wax lasoo qorqoro lama waayo, lama waayo wax lasoo qorqoro. Kuliyaddii baa la iibiyey, yaa iibiyey isaga markaana waa magacaabistii waa soo baxay gulaha fulinta. Maad aragteenay ay shaca saami qaybsi weeya, shan nin baa qaybsata, shanta reerood ayaa wada qaybsada. Shanta reerood markay qaybsadaan nin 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 weeyaan. Hadduu guddoomiyuhu reer yahay, reer kale guddiga fulinta ma gali karo. Waybuu uga dhigay guddoomiyahani, maad aragteen kana yara saqiirka, waybuu uga dhigay labaha golaha fulinta laba nin ugu darsaday. Ii sheeg oo ilmaadeeradiiya weliba khaladaadka haddaan annagu isa sixi weyna, waxaa nii leeyahay waa waxaas laba nin oo maad aragteena isaga jufadiisa ah oo weliba maad aragteen ilmaadeeradii rum ah markuu golaha ku darsaday, halkee loo socdaa, halkee lagu socdaa? Waxaa loo tashanaya maad garanaysiin wind powerka, maad aragteen ishaca lacagaha in iyaga jeebkooga toos ugu dhaco, ugu dhicin, maad aragteenay meel shacab uu leeyahay. Ma fahanteen? Ma jirta dee, isla xisaabtan baana jirin. Bas guddoomiye waa guddoomiye. Waryaa, khaladaad badan baa jire, runtaa laysku sheegi, daakhil baa laysku loo dhaadhici, hoostaa loo dhaadhici, tooshkaasaa la yskugu wada qaban, way dhammaanaysaa beentan iyo khiyaaligan. Ay kolna annaga maad aragteene walaalaha Soomaaliyeedan wada deganay madaxa nooma gelinaya kan yar, kolna maad aragteenay isagu siduu doono ma saxeexayo, kolna maad aragtee qorshihii isagu namiimnimada ah waan ka baraarugsannahay, waana ka ballaadhsannahay. Kolna meetaadka dhintay ee soo halgamay maad aragteen magaciisa ku jooga meesha uma ma caayayo. Waa layska qaban, sida saxdaa loola xisaabtami. Isla xisaabtam hadday jirinna kala dambeyn ma jirayso. Hadday isla xisaabtan iyo dowladnimo ka jirto gobolka City maanta intuu isagu xilka hayo, shalay maxaa dhacay? Lacagta BSMB da loo dhacay oo sanado dhan la iska cunayay intuu isagu joogayba. Hay uu iska raanqaansanayey, uu maad aragta siduu doono looga dhargayay lacagta BSMB da. Ilan dakhli dowladeed bay ku dhacaysaaye, bangi baa jire, ilan waqtigii jaahilnimada qasnadaha lagu ququfulay ma joogne. Bangigu wuxuu u jiraa 2 mitire, may tagaanay ku ridaan hadday wax kale lacagtaasi corruption u hadhin. Lacagta 600,000 ee la cunay ee BSMB da shalay la jabsaday ee laga jabsaday, maad aragteenay dakhliga waay baa maad aragteenay loola xisaabtami waayo dadka. Sabab baana loo dhex dhigan aqalada, sabab baa loo dhex dhigan aqalada lacagaha dowladda. Timir aas taalla inay gobolka City tahay waan sheegay, mar horaan sheegay, iminkana waan ku celinaya. War waa timir aas taalla gobolka City. Waxa xilka u haya dhulkeegu waxeegu isla xisaabtanimada dowladnimadeedu waa timir aas taallo. Ciddii soo gaadhiba waxay doonta ku falayso, ciddii soo gaadhiba waxay doonta ku samaysanayso. Sideebaa maad aragteene meel idiloo la magacaabay cadaalad ay ka jirin, meel kaleo maad aragteenay waxaa doontid ka samee, waxaa doontid ka fuli. Intaa soo saar waraqadii shalay casarkii bay soo baxday. Markuu fuliyey uu furihii ku wareejiyey ayay soo baxday waraqadii. Lama weydiin iyaad san samaysa, lama odhan shacabku maxaa san loo sameynaya, ma odhan. Kii idnanaa qandaraaskiisa qaatay ee 150-ka milyan ee qandaraaskii qaatay unbaa dib looga iibiyey. Intii uu ka hela unbuu dib ugu iibsaday. Ahla wasahlan.
Warshadii maxay noqotay? Warshadii quraatee gobolka City maad aragtay laga taagay, maad aragtay horumarka kow u ahayd, markii la iibiyey ee shaksi lagu wareejiyey, maxaa yaaloo kale? Maxaase noo harsan? War gobolka City hoos wax u eegu u baahan yahay. Horta Cagjar annaga nama eegay, hoos nooma eegay. Wuxuu noogu xumay annagu isku keen jeedine, oo waa kaan isku keen jeediyey 4-taa sannadood. Maad aragteenay dambeba waa kaa dadkii dil iyo layta dhac ka bixi leh, kol uu dhulkayaga iibsado iyo kol uu maad aragteena waraqado halkuu kasoo saxeexi lahaa madaxweyne ku-xigeenku ee hoos loogu eegi lahaa, isagu uu soo saxeexo oo amar kala qaato. Siduu kusoo six awooduu kusoo saxeexi? Isagu waa madaxweyne ku-xigeen baa matala gobolka City. Levelkiisu maaha inuu saxeexo waraqada annaga naga imatay in annaga isa saxayna. Annagu waa inuu madaxa annaga la iskugu keengelinaya. Hay, maadaama oo lagaala xisaabtamin waxa gobolka City aad ku samaysay weeyaan, waxaad annaga faragelin noo soo samaysay, ilaa iminkaad faragelin nagu haysaa. Cagjaro, haddii adigana la iska kaa qaban waayo, meel lagu marin waayo, halkay kuwii kaleenba mareen aad mari weydo, waad arki. Waaybaad adigu amar maad aragteenay halka sar annaga waxba nagama gel. Annagu dowlad deegaan haddaan nahay, xeerka dowlad deegaankan annagu sida kaleete maad aragtay kililada kaleba waxay xeerka lagu maamulaan annagu isku maamulnaa. Annagu taayada maxay uga timaadaa federaal? Had iyo jeer amarka federaalka sidee u imanaya? Sidee faragelin noogu soo sameeyaan? War ma dhulkayagii baa maqan oo lagaaga aamusan yahay ilaa imikood bixisay, ood haddana meelo kale faragelin ku samaynaysa, oo haddana waraqadihii kaleete maad aragtay madaxweyne ku-xigeenku saxeexi lahaa ee maad aragtay laysla eegi lahaa, dadkii madaxa iskugu gelinaysa, annagaa saxeexayna intaad tiraa oo lafa marood iyagaa dib la iskugu jabiya, annaga dib iskugu keen jabinaysa. Waryaa, lagulama xisaabtamine Cagjaro, in lagula xisaabtama istaaheshaa. Runta marka laga hadlo, in aad wax annagu aan lahayn faragelid kusoo samaysid ma ahayn. Annaga madaxweyne ku-xigeen baana matala, dhibaatooyinkeenu saameynta isagay ku leedahay. Dhulka aad bixisaa lagaala xisaabtamaya adiga. 5-taa sannadood dagaalka socday iyo lacagihii maad aragteenay magdhowdii kugu maqnayd iyo wixii oo dhan in lagala xisaabtamaad, adigaa weli kusoo faqaynaa. Ha ka soo dhammaada gobolka City. Haddaa adigana kusoo faragelin waayo, halkaa waxaa u fadhiyaa beena. Ha soo dhammaado dadkan aad soo khaladay, han soo saxno haddaan gobolka Cityna. Ay, war dad baa Madane ku dhammaaday, 20 qofaa ku dhammaatay gabadh Madane oo maad aragteenay shuban iyo maacuudi disha. Waa loo yeedho gobolka kaale baa laga yidhi, guddoomiye ma imanaya buu yidhi, af buuxa. Shacabkii ka yidhina berri bay kasoo hadlayaan halkaa. 20 dam ah. War shacabka un tegoo samiriya iimaanun soo dha lagu kari waayo, makaaba annagana mataliyo guddoomiye noo noqonaya da marka dhib iyo dheef la qaybtamaynin shacabkiisa, oo kolba meel maad aragteenay wixii dheefla uun la doodoonayo ma noqonayso. Waa la isla xisaabtami. Xisaabtani ka weyn baa iman doontaa, xisaabtani ka weyn baa iman doonta. Welibaa tooshka si fiican la iskugu qabanaya. Maxaad annaga naga xidhxidhaysiin bay dhahdeen qoladii BSMB da u daadatay. Annagu waa cidlooyinkaabaan ka raamsanaynay, lacagahana toddobaadkii horaan xadnay buu yidhi. Jimciina waa la qabtay, jimcihiisii horena way ahayd wixii la xaday, lacagta loo dhacay. Alla timir aastaalaay, timir aastaallaa ugu daran adduunka. Ilaa waxaaguba hadduu wax noqdo timir aastaalla un yaa waa ka xumay. Horta aad baan uga xumaa in aan waxyaalaha anagu maad aragteenay isku sheeg. War marka lagu saxee lagu yidhaha war waxaan qaado, sankaa taagaysaa, ciil iyo cadhaa social mediana soo fadhiisiso naga hadlisi. Waxaan saxa markaan yidhahdeen nooga war waa shuban iyo maaco, waa dadkii ku dhacay orodoo u teg. Markii lagu yidhi haye mal dadkaaga amar, annagu amar la-aan ma baxayna bay yidhahdeen gobolkuna. Ay, degmada Shiniile markii laga yidhi maad aragteen kaale haye inagu uun bal wax uun u tara dadka, kolaad buskud dhiiqa uun siisiin meybay yidhi annagu ma baxayno, amar guddoomiye la-aan kuma baxayno. Dee taasna waa beendhaa, ilan weligiin baad meydadka qarisiin oo waxba ma dhiman tiraadin.
Intaad berri tagtiin, sawiradii sanadii hore soo dhiga. Alla kacabsi haddayna jirin, mas-uuliyadnimo iyo xilkasnimo ma jirayso. Waa meel bilaa cadaalad ah. City horta cadaalad bay rabtaa, hoos in loo eegay rabtaa. Afar tuugina meesha wada fadhida oo isla shaqaysanaysaa, dad maad aragtayna iibsanaysa dhulkoogii iyo baayac mushtari. Maanta halkeen wax ka keena? Maxaa arkaya shalay toole inay maleeshiyaadkii diideenba dakhli inay soo xareeyaan, ay gaadhiyada iyagu sii daayaan, jeebkooga ugu dhaco wixii helan. Xaq bay u leeyihiin dee, iyagu xaq uma laha. Waxa iyagu soo ururiyaan ee dhaxanta u fadhiyaan ayaad khasnadii u daadatay, ubad u daateenay cuneenaha iska cunaan da, iyaguba iyagaaba xaq u labe. Hay, markaaba halkaa laguu soo fadhiisanayaa maantoo dhan. Toddobaad waxaa laguu dhigaya cashir ah: corruptionku waa mamnuuc, corruptionku hoos u dhig, horumar la-aan baa laga qaadaa corruptionku. Yaa musuqu annaguna dabar goynaya. Musuqu nooma wanaagsana, musuq waa waxaa dib noo dhigay. Musuq hadda isagiina xaafadiibuu khasnadii dhex dhigtay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War ilaana asture. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waa inuu beritoole iyo xaqiiqooyinka dambe aan ka hadli doono, insha Allahu tacaala. Beritoole dad badan baan soo qaban doonaa oo maanta aan maad aragteenay, maanta maad aragteenay aan ku cadfuray, yacni aan ballan u qaaday ahayd oon ka yidhi waan soo qabanaya, laakiin waqti uma haynin. Arrimaha xasaasiga igaga darnaa, bulshada dhaceega igaga darnayd, magacaabistan beenta ee maad aragtay loo hoos la daba maray. Maantana shalay wuxuu ahaa guddiga fulintuu daba maray oo qolka sagaalaad, qolkii sagaalaad waxay soo shaqeeyeen iyo dadkii u talinayay wuxuu siiyey baan haynaa cadeymaha. Commentigaa nii soo dhiga waraqada, commentigaad ka eeganaysa. Hay, ma fahanteen? Shalay wuxuu dagaba maray guddi, maantana.